الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada mawduuceena maanta. Mawduuceena maanta waa mawduuc qof kastoo muslim ah taabanahaya, waajibna ku ah inuu la yimaado. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay toobadda iyo qofku Ilaahay inuu u laabto intuusan la kulmin ka hor. Haddaba qof walboo naga mid ah dembi buu la yimaaday, Ilaahay buu caasiyey, Ilaahay buu ku xadgudbay, wuxuu la yimaaday ifraad. Waxaana ku waajiba qof kastoo mu'min ah, Ilaahayna qirsan, maalinka qiyaamadan rumaysan, inuu Ilaahay u toobad keeno ka hor intuusan naftu ka dhicinin ama qoraxda iska soo bixin meesha u dhacdo. Haddaba haddii aad dhimato adiga Ilaahay u toobad keenin, maxaa kugu dhici karaa? Haddaba haddii aad Ilaahay u toobad keenin aad dhimatid, waxyaaba badan ayaa dhici karaa. Kow, Ilaahay inuu ku cadaabo wax dhici kara, in qabri lagugu cadaabo, in acmaashaadii bidho, in wax walba ay kugu dhacaan waa suurtagal. Maxaa yeelay haddii aad toobad keeni weydo, Ilaahay wax cahdi aan wax ballan agtaas kuma lihid. Balse haddii aad toobad keento, waxaad rajaynayaa Ilaahay in toobadda ka aqbalo, jannada inuu ku gasho. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ugu horreyn: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu yeeray nidaau tashriifin wa tacdiimin. Kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyeyow, Ilaahay u toobad keena toobatan nasuuxan, toobad dhab ah. Nasuux waxaa looga jeedaa toobad baraxla oo Ilaahay si dhaba ugu toobad keena. Haddaba walaashayda aan walaalkii qaaliga ahow, ilaa intee ku jiri doontaa macsiyadan? Ilaa intee Ilaahay ku abuurtay, kaa abuuray mani xaqiran? Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraari makiin. Ilaahay wuxuu kaa abuuray mani xaqiran. Ilaahay ka abuuray manida xaqiran, ilaa intee caasin doontaa? Ilaa intee raaci doontaa shaydaanka Ilaahay ku caasi garoobay, ballana ku qaado inuu dhimin doono reer binu Aadam? Shaydaanka wuxuu yidhaahday markuu la yidhaha Nebi Aadam sujuud: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Haddaba Ilaahay wuxuu kuu furayaa baabka toobadda, wuxuu ku leeyahay soo toobadkeen addoonkayga ama addoommadaydiiyow. Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkaygiiow, waxaan kaa abuuray mani xaqiran, waxaan kuu sakhiray waddadii aad soo mari lahayd markaad dhalanaysay, waxaan kusoo tarbiyey, waan kusoo barbaariyey. Markii dhabarkaaga uu adkaaday oo qof xoog la-aan noqotay, miyaad igu caasinaysaa? Shaydaan miyaa iga raacaysaa? Qof kastoo caqli leh ama iimaan ku jiro Ilaahay inuu caasiyo wuu ka xishoonayaa. Haddii Ilaahay aad caasiso adigoo qoslahaya, naarta waxaad gelaysaa adigoo ooyahaya. Haddaa Ilaahay ka baqdo adigoo ooyahaya, jannada waxaad gelaysaa adigoo qoslahaya. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhaahday: watuubuu ila Llaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Mu'miniintu Ilaahay u toobadkeena, lacalakum tuflixuun, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaane. Liibaanta maxay ku xidhan tahay? Qof kastoo naga mida wuxuu doonaya inuu guulaysto, wuxuu doonaya inuu liibaano akhriya adduunba, wuxuu doonayaa inuu adduunya aakhiraba noqdo qof magac iyo mansabad ku dhexle bulshada ku dhex nool yahay. Haddaba waxaa lagaa doonaya walaalkeen, walaasha muslimka ahow, haddii aad doonayso gool, liibaan, barwaaqo iyo baraaro, amni iyo iimaan, caruur iyo caan inay hesho haddaad doonaysid, hal qodob keliya ayaa lagaa rabaa: toobadkeen, Ilaahayna ka baq. Watuubuu ila Llahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Saa u liibaantaan. Liibaanta maxaa lagu xiray? Atooba. Sidoo kale Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhaahday: in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala kuwa toobad keena mar walba, yuxibu tawaabiin, kuwa toobad keenka badan, sidoo kalena isdahira ayaa Ilaahay jecel yahay. Haddaba waxaa lagaa rabaa naftu intaas ku imaan, qaraqaraha ku imaan, Ilahay inaad toobad keentid, Ilahay inaad ka xishootid, macsiyada iyo waxaan ku dhex jiray ka dhex bax maanta wixii ka dambeeya ka faaruq, dib dambe Ilaahay ha u caasiin haddii aad doonayso weeye inaad guulaysato akhri adduunba. Bal isweydii su-aalahan. Kow, bal ka waran maanta haddii aad dhimato, saacaddan ay daawanaysid, haddii aad dhimatid adigoo Ilaahay u toobad keenin, adigoo deyn badan lagugu leeyahay, adigoo dariska soo dhibay, adigoo heeso iyo filimaan iyo macsiyo iyo qurun dhegeysan jiray, bal ka waran naftaada waxaa ka soo qaadaa hadda inaad dhimanayso. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa ku imaan doontaa sakratulmowtka isagoo xaq ah. Naftu mar waxay ku oran doontaa halka qarqaraha ku imaan doontaa, marba waxaa la oran doonaa war iskugu duwa dhudhumada iyo madaxa iskugu duwa, indhaha iskugu laaba. Waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa uma dahaba ilaa ahli yatamataa.
Maalin waxaa lagu oran doonaa maanta xayi baa tahay, xoog baad leedahay, awood baad leedahay, dhallinyaraa tahay. Waxaa lagu oran doonaa maalin maalmaha ka mid ah qofkan wuxuu ahaan jiray qof macsiyaysta, inkaar ha ku dhacdo. Ama waxaa lagu oran doonaa qofkan waxaa qof ahlullaahiya, qof cibaadaysta, qof salaada tukada, qof Ilaahay daacadiisa badiya, qof dariska xaq dhowr u ahaan jira. Ama waxaa kuu oyi doonaa khalqiga ama ku habaari doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Si kasta u noolow, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Wax walba cimrigaaga hadduu gaaro, fa innaka mayit, innaka mayitun wa innahum mayituun, thumma innakum yawma qiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ayaa Ilaahay leeyahay, Nabi Maxamedow, mayit waa dhiman doontaa, wa innahum mayituun, ayagu waa dhiman doonaan. Haddii adduunyadan lagu waari lahaa, walow kaanat addunya taduumu liahlihaa lakaana rasuulullahi xayan yukhlada. Haddii adduunyada lagu waari lahaa oo adduunyada nimcadeeda lagu waari lahaa, adduunya kuma soo gaarteen maanta. Haamaan iyo Fircoon iyo Qaaruun ayaa haysan lahaa iyo dadkii la mid ahaa muluuku dunya. Adduunyadan waa laga tegay, masaafir baa lagu yahay. Ku cibro qaado. Qul siiruu fi lardi thumma anduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu almujrimiin. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu ashadda minhum quwatan wa aathaaran fi lardi faakhadahum allahu bidunuubihim wama kaana min Allahi min waaq. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Intee Qur'aan kusoo arodhay miyaysan caqli lahayn? Dhulka socdo, fiiriya kuwii idinka horreeyey ciribtoodii. Qof kastoo macsiyaysta ah ama qof kastoo shu'min badan ama qof walbo Ilaahay aan u toobadkeenin wuxuu ku dambeyn doonaa meesha ku dambeeyay nimankaasi. Haddaba darsigeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebe uu raalli ka noqdo, toobaddu inay fadligeeda ay leedahay iyo toobaddu inay tahay waajib biyo kama dhibcaan ah. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, qofka toobad keenay wuxuu yahay attaa'ibu xabiibullah. Qofka toobad keenay waa xabiibullah, waa qof Ilaahay jecel yahay. Ilahay haddaad idinku jeclaado, Ilaahay u toobad keen. Sidoo kale nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiisku warinayay Ibnu Maajah, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka ka toobad keena dembiga wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembaabin oo kale. Sidoo kale si islaamka qofka soo islaamay markuu soo islaamo dembigiis waxa ka horreeyey, alislaamu yajuubu maa qablahu. Islaamku wuxuu goynayaa maa qablahu, wixii ka horreeyey. Saasoo kale dembiguna wixii ka horreeyey oo macsiyada ka horreeyey ayuu goynayaa, waa haddii Ilaahay uu kaa toobad aqbalo. Nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ugu farxad badan yahay ruuxin toobadkeenkiisa ugu farxo. Ilaahay aad ugu farxaa ruuxin ku toobad keeno, sida ugu farxo qof idin ka mid ah, qofkaasoo baadiya u safray, cuntadiisii iyo sharaabkiisiina wuxuu dul dejiyey. Qof markuu safar aadahayo waagii hore baadiyaha, qofku wuxuu kaysan jiray hal ama neef geel ah. Neefka geel ayaa wuxuu dul saaran jiray cuntadiisa iyo sharaabkiisa, waxyaabaha uu laga maarmaanka ay tahay inuu qaato safarka u qaato. Haddaba qofkaasi alaabtiisii sharaabkiisa wuxuu dejiyey hasha dusheedii. Safar buu galay. Markuu dhex marahayay meesha saxaraha ah, waxaa ka dhuntay hashiisii. Waa uu baaray, waa uu soo raadiyey, waa uu waayey. Markuu ku daalay oo oonkii iyo haraadkii ku darnaaday, wuxuu go'aansaday inuu dib u laabto oo uu ku laabto meeshu kasoo kacay. Wuxuu yidhaahday, waan laabanayaa, waxaana ku laabanaya meesha aan kasoo kacay, waana ku dhimanaya halkaas. Fawadaca ra'sahu calaa saacidihi liyamuut. Dhudhunkiisii wuxuu dejiyey madaxiisii liyamuuta, soo u dhinto. Qofka wuu isdiyaar gareeyey, maxaa yeelay meel baadiye ah haddii uu kaaga go'o cuntada iyo sahayda kaaga go'do, dhimasho mooye wax kala sugi maysid. Tusaale, dadka tahriibo oo kale, saxraha Libiya markay sii marayaan, haddii gaari ku socdaan oo gaariga uu ka jabo, bis dadkaa waxay isu diyaar garaynayaan malakumood. Waxay ka dhigan yihiin tusaale ahaan oo kale qof wadoonta Hindiya markabkii uu kaga jabay ama uu kula qarqoomay, dadkaasi maxay sugayaan? Waa geeri. Haddaba qofkii saas ahaa markuu istuuray oo geeri isu diyaar gareeyey, wuxuu arkay hashiisii oo dul taagan, cuntadii iyo waxyaabihii kalena ay ku tacalluqaan ayuu arkay. Haddaba markuu arkay hashiisii arkay, aad buu u farxay, wuuna gafay. Wuxuu yidhaahday, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Wuu gafay. Waxaa inuu yidhaahdo allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka. Haddaba qofkaasuu u farxahayo ayaa Ilaahayna uga daran yahay farxadda xaggiisa addoonkiisa markuu u toobad keeno. Haddaba aan toobad keenno si Ilaahay toobadda nooga aqbalo.